Dibadbaxayaasha dalka Bangaladesh ayaa digniin adag u diray madaxweynaha waddanka Bangaladesh. Waxaan kula wadaagayaa waxa ay tahay digniintan ay direen dibadbaxayaasha ardada ah ee dabcan sababay in dalkaas uu ka cararay ra-iisul wasaarihii Bangaladesh. Adiguna soo dhow. Aan ku bilaabay, dibadbaxayaasha ardada ah ee dalka Bangaladesh ayaa digniin adag u diray madaxweynaha dalkaas, iyagoo dabcan markaasi ugu baaqay inuu kala diro baarlamaanka dalkaasi, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabooyin cusub. Hogaamiyaasha dibadbaxayaasha dalka Bangaladesh ayaa madaxweynaha waddankaasi Maxamed Shahaabudiin waxay ugu baaqeen in uu maanta uu kala dilo baarlamaanka waddanka Bangaladesh. Haddii tallaabadaasi ay dhici weyso, waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin culus, iyagoo ugu baaqay madaxweynaha inuu dhaqan geliyo dalabkooda ku aadan in la kala diro baarlamaanka dalka Bangaladesh. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa gubashada iyo sidoo kaleeto rabshadaha beeleed ee ka dhacaya meelo kala duwan oo dalka ah. Waxaan u baahan nahay inaanu markaasi u diyaar garowno sidii aan uga hortegi lahaynay dadka afduubka u geysanaya dhaqdhaqaaqa, ayuu Naahid Islaam uu ku yiri muuqaal markaasi lasoo dhigay barta Facebook oo ah markaasi xiriiryaha mudaharaadka ee Asiif Maxamuud. Kooxdan waxay sheegeen inay wakhti kooban ay kusoo bandhigi doonaan magacyada dowladdooda kumeel gaarkaa, isla markaanay dhisayaan dowlad kumeel gaar ah. Dalka Bangaladesh waxaa in muddo ah ka soconaya mudaharaadyo dabcan ardadu ay bilaabeen, kaasoo ku baahay guud ahaanba dalka, isla markaana ugu dambeyn sababay inay ardadu ay u daataan iyo dibadbaxayaashuba xafiiskii ra-iisul wasaaraha waddankaasi iyo sidoo kaleeto xafiisyo kale oo muhiim ah oo ku yaala dalka Bangaladesh, kuwii looga arriminayay ah. Waxay sidoo kale ay sababeen in ra-iisul wasaarihii waddankaasi uu xilka iska casilo, isla markaana dalka uu ka cararo Sheekh Xasiina oo dabcan hogaaminaysay waddankaasi tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2009-kii. Wixii wararka ka soo kordha arrimaha dalka Bangaladesh ka taagan halkan ayaan idinkula wadaagaynaa, haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.